Heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2021-ka ay magaalada Muqdisho ku wada gaareen hogaamiyaashii madashii qaranka, taasoo awoodda doorashada si toosa u hoosgeysay maamul goboleedyada dalka. Haddaba waxaan warbixintan ku eegi doonaa qaabka ay madaxweyne goboleedyadu u maamuleen doorashooyinkii yaallay deegaanada ay ka kala taliyaan. Doorashada Jubbaland waa la isku sharfay. Madaxweyne Axmed Madoobe oo isagu bilaabay doorashada waxa uu kuraasi taallay magaalada Kismaayo inta badan ku sharfay saaxiibadiisii 4ta sano ee lasoo dhaafay af iyo adanba ku difaacaya maamulkiisa, iyadoo la xasuusto khilaafkii baanaa ee isaga kala dhexeeyey dowladda madaxweyne Farmaajo. Balse wuxuu maareyn waayey kuraasi taallay magaalada Garbahaarey, maadaama uusan keligii cid gaar ah ku sharfi karin. Wuxuuna taa beddelkeeda muran dheer kadib, isaga oo kaashanaya qayb ka mida guddiga doorashada, oo wax ka yar 30 daqiiqo ku shaaciyay in magaalada Ceelwaaq lagu doortay 16-ka xildhibaan ee laga sugayay dhanka Jubbaland. Balse waxaa durbadiiba tillaabadaasi ka hor yimid qaar ka mid a guddiga doorashada FIID iyo siyaasiyiinta iyo shacabka ku dhaqan Geda iyo Garbahaarey, oo iyaguna dhankooda uga dhawaaqay in doorasho ka dhacday Garbahaarey lagu doortay 16-ka xildhibaan ee deegaankaasi ku harsanaa. Mar kale ayaa xaalku waxa uu noqday mid isku cakiran, kadib markii 32 xildhibaan oo qayb waliba ay si gaara u sheeganayso inay iyadu saxan tahay ay isugu tageen fadhiyadii ugu horreeyay ee baarlamanka, taasoo sababtay in maalmihii doorashada guddoonka baarlamanka labada dhinacba laga saaro teendhada, halkaana ay ku waayeen fursaddii ay wax kaga dooran lahaayeen guddoonka baarlamanka. Sidoo kale, iyadoo ay dad badan rumaysnaayeen in xildhibaanada Ceelwaq iyo Garbaharey ay labaduba seegi doonaan doorashada madaxweynaha oo loo madlan yahay 15-ka Mey inta arrimahooda laga soo xalinayo, ayaa waxa uu guddoomiyaha baarlamanka mudane Sheekh Aadan Madoobe si lama filaana ugu dhawaaqay in xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaq ay ansax yihiin kana mid noqonayaan baarlamanka 11aad. Lamana oga tillaabada xigi doonta midda uu qaaday guddoomiye Aadan Madoobe. Balse waxaa jira su-aalo badan oo durbo ka dhashay go-aanka guddoomiyaha, waxayna u badan tahay in doodda u dhexaysa Ceelwaq iyo Garbaharey ay noqon doonto mid aan si sahla ku dhammaan oo saameyn xooggan ku dhex yeelan doonta gudaha baarlamanka. Halkaas markay taagan tahay, maarayn la-aanta 16-kan kursi ee Gedo oo sida muuqata la siyaasadeeyey, gacmo fara badanna in muddo ah lagu walaaqayay, waxa ay wejigabax ku tahay madaxweyne Axmed Madoobe oo noqonaya madaxweyne goboleedka keliya ee maareyn waayey qayb ka mid ah doorashooyinkii deegaanadiisa yaallay. Doorashada Koonfur Galbeed waa lasoo xulay. Madaxweyne Lafta Garoon waxa uu kuraasi Baydhabo iyo Baraawo taallay wax yar mooye dhammaantood ka dhigay kuwa uu isagu si toosa usoo xushay, islamarkaana uu intooda badan ku soo saaray xubno qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa dhowdhow ah, si uu u gorgortamo, sida dhacday falcelintii ay xildhibaanadu ka sameeyeen markii Koonfur Galbeed lagu qabsaday kuraas lagu soo doortay deegaanadooda. Mana jirto hal kursi oo loo galay tartan maangal ah. Doorashada Galmudug waa lagu danaystay. Madaxweyne Qoorqoor inta badan kuraasi taallay Dhuusamareeb isaga ayaa ku danaystay, qaarkoodna waxa uu ugu hiiliyey saaxiibadiisa nabad iyo nolol, qaarkoodna isaga ayaa xukunkiisa ku badbaadsaday oo waxa uu siiyey xubno uu u arkayey in haddii ay wax ka waayaan Galmudug inay isaga kursigiisa ku mashquuli doonaan, maadaama uu og yahay in marka laga soo tago Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna mucaarad badan inuu iminka u dhankan yahay. Mana badna inta kursi ee farihiisa ka soo sabxatay oo ay heleen siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaase jirta in kuraasi taalle magaalada Galkacyo oo intooda badan noqdeen kuwo aad u adag oo taariikhda galay, waxaana arrinkaasi madaxweyne Qoorqoor iyo guddiga doorashada ku qasbay, sida la sheegay, ciidamada Galmudug ee ku sugan Gaalkacyo, kuwaasoo soo jeediyey inaan Mudug cidna godob looga gelin, inkastoo aan la inkiri karin saameynta uu ra-iisul wasaare Rooble ku lahaa doorashada Gaalkacyo iyo inay jiraan musharaxiin ganafka lagu dhuftay. Doorashada Hirshabeelle waa la maareeyey. Madaxweyne Guudlaawe oo ay hortaalay laba daran mid dooro, sida inuu isaga oo raaligelinayo saaxiibadiisa siyaasadeed uu ogolaado in doorashada la gacmo gacmaysto iyo inuu badbaadsado mustaqbalkiisa siyaasadeed ee dambe, ayaa waxa uu si gaara isaga xil saaray markii uu si hufan uga soo faraxashay inta badan kuraasi taalle magaalada Jowhar inuu maareeyo kuraasta magaalada Beledweyne oo intooda badan ka mid ahaa ama la filayay in la boobi doono. Runtiina markii uu tegay magaalada Beledweyne waxa uu gacan adag ku qabtay maareynta kuraasta taallay magaaladaasi, waana ta keentay in ay goobta doorashada ka dhacaan kulamo aad u adadag oo qaarkood lagu xasuusto in wareegga saddexaad laysla gaaray. Hase yeeshee marna meesha kama marnayn in kuraasta qaar xallin siyaasadeed looga qaatay Hirshabeelle. Doorashada Puntland waa la magacaabay. Madaxweyne Deni oo ahaa musharax qarsoonaa, islamarkaana ahaa ninkii 3da sano ee doorashadu soo jiitamaysay hortaagnaa wax walba oo xal loo arkayay, heshiis kastana ku xirayay shuruud adag oo haddii aanay isaga dani ugu jirin aan la fulinayn, ugu dambeynna isagoo ka faa'iidaysanaya awoodda madaxweyne goboleedyada loo siiyey doorashada, waxa uu wareegto ku magacaabay dhammaan kuraastii labada aqal ee taallay Garowe iyo Boosaaso.
Isagoo ku soo safay wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii, agaasimayaashii Puntland iyo koox yar oo saaxiibadiisa ah, si uu meel ugu hubsado codadka ka imaanaya dhanka Puntland. Mana jirin hal kursi oo loo galay tartan adag, waxaana lagu xasuustaa Puntland in 16-kii kursi ee taallay magaalada Boosaaso gebigoodba lagu doortay 2 saacadood gudahood. Doorashada gobollada waqooyi waa la qaybsaday. Kuraasta gobollada waqooyi oo dhammaantood lagu doortay caasimadda Muqdisho, maadaama uu murankoodu soo maray wakhti aada u dheer, waxaa ceyriinka loogu qalabsaday qaab saddex geesood ah. Dhanka doorashada Banaadirigana waa la habaysay. Sidoo kale kuraasta beelaha Banaadiriga oo iyaguna doorashadooda lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyagu maba dhib badnayn oo waxaa loo habaysay si hoose, mana jirin labadan doorashaba hal kursi oo si saxa loogu tartamay. Qiimeynta doorashada 2022-ka ee lagu soo doortay xildhibaanada baarlamaanka 11aad waxay xagga qiimeynta doorashada marka la barbar dhigo labadii doorasho hore ee dalka lagu qabtay ay doorashadani gelaysaa kaalinta saddexaad. Waayo, haddii labadii doorasho ka horreeya lagu xaman jiray musuq maasuq, doorashadan waxaa loogu wangalay magacyo aada u fara badan sida boob, xulasho, soocasho iyo dookhasho. Hase yeeshee sanadkan doorashada dhacday waxaa kabaha lala dulmaray odayaal aada u fara badan oo muddo dheer ka fadhi bartay kursiga xildhibaannimo, sida guddoomiye Mudday, Profesor Jawaari, Profesor Dhalxa, Profesor Ibi, Cabdalle Axmed, Xuseen Carab Ciise, Axmed Macalin Fiqi, Caashe Cabdalle iyo qaar kaloo fara badan. Waxaana baarlamaanka soo galay dhalinyaro ku cusub siyaasadda, saraakiil ciidan oo dhinacyo kala duwan ka yimid iyo suxufiyiin. Dhanka kale, doorashadana waa tii ugu khilaafka badneed inta la xasuusta, maadaama ay waqti dhaaftay. Eedeedana inta badan waxaa dusha laga saaraya amaba iska leh madaxweynaha xilka hayay oo mas-uuliyaddiisu ay ahayd inuu dalka doorasho waqtigeeda ka dhacdo ka qabto. Hase yeeshee taa beddelkeeda waxay muddada 3da sanaha ay soo jiitamaysay doorashadu sababtay in madaxweyne Farmaajo markii uu wakhtigu ka dhammaaday uu muddo kororsi ku dhawaaqo, in dagaal hubaysan lagala hortago, in madaxdii sare dalku xiriirka isku jiraan, in dastuurkii dalka lagu tunto, in jidadka la kala xirto, in dalku galo qalqal amni, in madaxtooyada dhexdeeda difaac laysku galo, in la kala aamin baxo, in rajabeel ku dhaco shacabka iyo inay dhacaan wax kasta oo xeer dhaaf ah oo dhici karay. Mar walbana hanaanka doorashadu ku socotay waxa uu ahaa mid ay gacmo kala duwan taladeeda soo wadeen. Ugu dambeyn, si kastoo ay shacabku quus uga istaageen sanadkan doorashada, si kastoo loo saluugay xildhibaanada aan salaadooda isqaban karin ee kusoo baxay baarlamaanka 11aad, si kastoo rajabeel looga muujinayo qabsoomidda doorashada madaxweynenimo inay dalka ka dhacdo, haddana waxay dadka qalbiyada wanaagsan ee dowladnimada jecel ka rajaynayaan baarlamaanka cusub iyo hoggaankoodaba inay noqon doonaan kuwo dalka iyo dadka u hiiliya, islamarkaana xil gaara iska saara badbaadinta dowladnimada Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar, Somali Cable TV, Muqdisho.